Recording the write off of uncollectible accounts. Hadda marka tirtiritaankii, goormaa ayay shirkaddu tirtiraysaa xisaabaadkii ay ka shakisnayd in ama ay diiwaan gelisay sanadku markuu dhammaanayay? Goormaa ayay shirkaddu go'aansanaysaa inay tirtirto oo ay deynta ka soo qaado uncollectible? Companies use various method of collecting past due account. Wadooyin badan ayay shirkaddu isticmaashaa sifa ay usoo xaraysa ama usoo collect garayso lacagaha deymaha ku maqan. Wadooyinka maxaa ka mid ah? In ay shirkaddii warqad u dirto, ay dhahdo, "Dear Mr. Cali, lacag deyn ayaa lagugu leeyahay. Waxaad qaadatay wakhtigaasi 100,000 ayay ahayd. Lacagtii 100-kii kun ahaa 80,000 ayaad bixisay, 20,000 ayaa kugu taagan, welina waa lagaa filanayaa, wakhtigiina waa la dhaafay." Warqad ayay u diraysaa shirkaddii. Shirkadda warqad ayay diraysaa. Warqadii bay dirtay. Cali waa soo jawaabi waaye. Cali damba kama lahaba. "80,000 baa idin siiyey, 20,000 maxaa ii daba socotaan?" buu leeyahay. Kadib waxay samaynaysaa shirkaddu calls, way wacaysaa. Waxay leedahay, tusaale ahaan, "Warqaddii ma gaarin, bal aan hubsanno." Waxaa qaybta creditka, qaybta deymaha ayaa wicitaanku bilaabay. Cali taleefonkii ayuu ka qabtay. Wuxuu dhahay, "Lacag idinma hayee, waxaad samayn kartaan sameeya." Qaanuun ayaa jira. Haddii ninkii lacagtii lagu lahaa uu diidan yahay, maxaa la samaynayaa? Meesha ugu dambaysa oo la taabta, madaxa ugu dambeeyo, waa legal action in la qaato oo maxkamadda dacwad laga furo. Dacwad baa laga furay. Ninkii waaba xiran yahayba, deymo kalea lagu leeyahay, dad kale ayuu xaalufiyey, deymo badan baa lagu leeyahay. Shirkaddii waa ka quusatay. Nin xiran xiritaan iyo maxkamad looguma handado. Nin bannaanka iska joogo, masaalixiisa iska wata ayaa loo handadaa oo la dhahaa, "Maxkamaddan ku geyni." Nin maxkamaddu wax cases badan ka yaalaan oo xiran, waxaa weeyaan maxkamad waxba kama qaadayso. Markaa maxay samaynaysaa? Markan weeye marka ay shirkadda go'aansanayso inay xisaabaadkeeda ay ka tirtirto deyntii Cali lagu lahaa ee 20-ka kun ahayd. When they have exhausted all means of collecting a past due account, the collection appears impossible. Markay shirkaddu ka quusatay dhammaan wadooyinkii ay ku soo xarayn lahayd lacagtii deyntii Cali lagu lahaa, ayay shirkaddu waxa ay ama ay ogaatay in lacagtaasi ay tahay soo xareynteeda impossible, wax suuragal ahayn. The company should write off the account. Markaasi waay marka ay shirkadda ay qasab ku tahay inay deyntaa tirtirto, ay Ilaahay iska tala saarato, ay deyntaa hawada ku cunto.